Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran oo si toosa uga daawan doontaan barteena YouTube ee Suhaywinar. Barnaamijkeena Xog Waran waxaynu kala warami doonaa arrimaha waxbarashada iyo arrimaha ardayda. Maanta waxaynu u casuuman bara sare Xasan Axmed Dider Fariid, aynu ka wareysan doono oo warbixin kooban uu naga siin doono sida ardayga u qorsheysan karo sanadkan cusub ee nagu soo dhow ee 2024-ka, maadaama inta u badan ardayda ama dadka waxbartaayay sanadka bilowgiisa ama bisha koowaad ay isku dayaan inay waxbara qorsheeyaan oo ay ku jiraan xamaasad fara badan, laakiin marka bilooyin ama bisha labaad ama bisha saddexaadi meesha ay ka baxdo xamaasadii u qabeen in waxay qorshaysteen ay qabtaan. Macalinku waxa uu inagu bilaabi doonaa baandirugiisii waxbarasho, kadib waxa uu si toosa inoo dhex diri doonaa oo inoo qorsheyn doonaa sanadka nagu soo foodgala ee 2024-ka. Kusoo dhawow barnaamijka Xog Waran.
Master Suhayb, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxa weeyaan halkan waxaan kaga hadli doonaa, insha Allahu tacaala, sana dugsiyeedka inagu soo foolna oo ah 2024-ka, qofka siduu qorshaysan lahaa qofka biniaadankii. Barnaamijka waxaa ka faa'iideysan doonaa, insha Allahu tacaala, cid walba oo khusayso oo balaan khusayso, hadday ardayda tahay iyo hadday tahay waxa loo yaqaano, maxay ahayday, dadka caadiga ah, maxay ahayday, dadka businessyada leh, ganacsiyada leh, iyo qof kastoo noloshiisa inuu horukac bal maxay ku lug leh ayaa insha Allahu tacala ka faa'iideysan doona. Haddaan hore ugu yar socdo oon maxay ka hadlo maxay backgroundkayga, anigu waxa weeye kolley waxa weeyaan inta badan 10kii sano u dambeeyay, wax ku dhawaad ilaa 9 sana ayaan dhigayay dugsiyada sare iyo jaamacadaha aan dhigayay. Markayga hore waxa weeyaan waxaan ka haystaa magaalada waa saddex degree iyo laba master. Degreega koowaad wax marka hore education bu ahaa, macalinimo, oo kaan inta badan ku shaqeeyey, dadku igu bartay inta badan. Degreega labaad management bu ahaa, businesska, qaybtaha businesska. Ka saddexaadna waa qaanuunka oo sharciga oo Camuud oo maxay qaanuunka. Masterkeedu koowaad waa climate change and environmental sustainability wax loo yaqaano. Master kalena waa project management, oo labada shantaa field ba ay yihiin jaamacadaha Eelo iyo Camuud. Marka jaamacadda Camuud ay u badan yihiin, maxay oo laba degree Camuudna ka qaatay iyo hal master, Eelana ka qaatay hal master iyo maxay hal degree ka qaatay. Intaas waxa weye waa backgroundkayga. Dugsiyada wax kasoo shaqeynayay sare in badan baan kasoo shaqeynayay, jaamacadaha in dooran ka shaqeynayay, sanadada ugu dambeeyay baan ka howlgalaa. Intaas waa backgroundkayga hore. Barnaamijka haddaan toos ugu socdo, markaa bini aadamku kama maarmo waxa loo yaqaano qorsheynta iyo inuu bini aadamku wax qorshaysto oo sanad dugsiye sanadku markuu bilaamayo, January 1st, sanadku markuu bilaamo, inuu wax usii diyaar galaysto, taasoo noqonaysa wax noloshiisa, maxay ahaday, istaraatiijiyad wadata ficil oo qofku ku wajahayo, maxay ahaday, markaa noloshiisa. Waxaan loo yaqaano qorsheyntana Rabbal Carshi cadiimkiin abuuray ayaa wax kala qorsheeya, oo Ilaahay waxa una qorsheeyay ma dhacaan inta badan. Marka qorsheynta, planning waxaa loo yaqaanaa in lasii qorsheeyaa nolosha, lasii qorsheeyaa oo wax xagga rabbaaniya oo maxay ahaday Ilaahay ina abuurayba, maxay ahaday, wax uu qorsheeyo oo inagoo amarun qad qudira, yani waxa weeyaan waa diyaarka iyo maxay ahaday samada sare laga soo qorsheeyo wax walba. Ambiyadii lana soo diray oo ah dadka ugu fadliga badan ahaana, iyaga laftooda waxa loo soo diray waxaa loo yaqaano inay bini aadankan, maxay ahaday, plan iyo maxay ahaday qorshe ayaa loo soo diray. Qorshahaasoo ahaa inay Ilaahay dadka lagu xidho oo xagga Rabbi lagu xidho, xagga aakhira lagu xidho. Marka bini aadan kasii hooseeyaana xoolaha kale wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan waa qorsheynta iyo inuu qorsheeyo bilihiisii, sanadadiisii iyo 10ka sane soo socda iyo 50ka sane soo socda dowladda qaarkood qorsheeyaan. Marka therefore kaasaan insha Allahu tacala barnaamijka kaga hadli doonaa, inaan gudagali doonaan filaya. Marka barnaamijka toos baan gudagali doonaa. Barnaamijka markaa waxa weeyaan horta qorsheynta sanadku muxuu noqonaya? Markaa qorsheynta sanadka waxa loo yaqaanaa oo waxa loo yaqaana waa act of development strategy. Waxa loo yaqaana waa ficil uu qofku ku tadawuri karo oo uu samayn karo wax loo yaqaano oo u diyaarsanaya maxay waa afcaal oo qofku u diyaarsanaya sanadka soo socda. Marka isagoo ka tusaale qaadanayo, ka dhimbiil qaadanaya sanadkii lasoo dhaafay, qofkani wuxuu ku howlanaa, hadday tahay strength iyo hadday weakness tahay iyo dacfiyaad hadday tahayba, isagoo qofku sanadkiisii hore maxay ahaday ku maxay ahaday eegaya wixii soo maray, inuu sanadkan wax u diyaarsada. Marka qorsheyntu inta badan waxa loo yaqaanaa, waxaa jirta wax loo yaqaano dadkan loo yaqaano filosofarada ama fakirkiintu qorsheynta waxaa laga yidhi in sanadka la qorsheeyo markuu cusub yahay. Waxay ka yidhaahdeen waxa loo yaqaano halkudhigyo badan bay kala yihiin marka, oo aqoonyahanadu waxay ka yidhahdeen hadallo badan. Marka tusaale ahaan aqoonyahanka weyn ee Benjamin Franklin oo American writer ahaa, scientist, saynisyahana weyn ahaa, qarnigii 18aadna noolaa ilaa dhammaadkiisina dhintay. Saynisyahanka weyn wuxuu leeyahay By failing to prepare are prepared to fail," buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Qofku hadduu ku guul daraysto inuu wax qorshaysto oo uu wax qorshaysan waayo oo qorshe la iman waayo, qofku wuxuu qorsheeyey inuu fail garoobo. Marka eg hadii jeer wax markaa qorshe baa lagu jira, inaad qorshaysatay inaad fail garowdo iyo inaad qorshatay inaad hore socoto, labadaa mid markaa qofka biniaadamku inta badan markaa noqonaya. Marka Benjamin Franklin taasuu leeyahay. Yogi Berra oo ahaa isaguna American ahaa wuxuu leeyahay, "If you don't know," haddaanad garanayn, "where you are going," xaggaad tagi ku socoto, "you will end up somewhere," meel un baad ku dhacdi. Yani waa qof ay dabayshu qaadayso oo kalba meel ay dabayshu u sido ayaad noqonaysaa haddaanad qorshe iyo nolol hawleed iyo qof aan la soo toosin. Taas waa kaa. Aqoonyahan kale oo cajiib ahaaba oo Chinese ahaa oo maxay Chinese intellectual ka mid ahaa, dadka mufakiriinta waaweyn ee qarnigii shanaad noolaana ka mid ahaa, weliba horaantii baxda BC ga taariikhda ahaa noolaa, wuxuu leeyahay, "A man who does not plan," qofka aan qorshe la imanin, "long ahead," qorshahaasoo ka horreeya, "will fail trouble at his door." Yacnihii albaabkiisa iska hor iman doonaa. Micnaheedu waa maxay? Micnaheedu waxay sheegaysaa haddii qofkan saaka aan qorshe lasoo toosin, bisha ku xigta aan qorshe la iman, bisha kale ku xigta aan qorshe lahayn, automatically qof markuu tooso albaabkiisa isku dhacaya, qof shay kale oo isku dhacaya. Muxuu noqonayaa buu leeyahay? Albaabkaa isku hor imanaysiin oo waad aragtay ma filay kolley subaxnimada aanad plan la soo toosin, waxa weeyaan dee albaabaad ka meeraysan doontaa. Hadduu saaxiibkaaba meel fadhiya kula soo hadluu dhaha wada meel hiblaayan jooga, automatically kama horaad ka xidhanaysa because of qorshe maadaama marka hore oo diyaarsatay oo aan maalintan aad ku wajahdo. Sanadkiina 600 iyo shan iyo maxay 65-ka maalmoodihina dee waa maalmo laisku dardaray buu ka kooban yahay, saacado laisku daray buu ka mid yahay. Marka qofku wuxuu leeyahay, ninkaa Chinese mufakirkii wuxuu leeyahay, war qofku hadduuna qorshe la iman oo qorshe hawleed uuna la iman oona qorshe maalintaa ku wajahan lahayn, wuxuu qorsheeyey waxaa loo yaqaanaa inuu albaabkiisa isku dhacaan. Marka albaabkooda isku yimaada marka koobaad. Marka taasay leedahay. Aqoonyahan kaloo weynaa ayaa wuxuu leeyahay, "Someone sitting in the shade today because someone has planted a tree long time ago," buu leeyahay. Yani ninka kale aqoonyahanka ee weynaa ee Warren loo yaqaano wuxuu leeyahay isagna, qof kastoo maanta geed aad ku raaxaysanayso aad harsanayso, geedkaa qofkaa qorsheeyey marka hore ay beeray. Means micnaheedu maxaad ka wadaa? Qof wuxuu ka wadaa ninkan wuxuu ka wadaa xikmaddan, wuxuu ka wadaa saaka waxaad qorshaysatay ayuunbaad berri harsan doontaa, berri la iman doontaa. Marka oo waad yahay what you reap you reap, yacnihii dee wixii aad beerto ee beerta gashato unbaad hadhow wax kusoo maxsuulkaygu noqonta. Haddaad beerato dee katiin beerta iyo ka beertay baashi wax loo yaqaano tufaax beertay, labaduba wixii ay beerto nin walbaaba goosanaya. Marka aqoonyahanka kalena wuxuu ka yidhi wax loo yaqaano qorsheynta, isna intaasuu ka yidhi. Marka waxaa loo yaqaano aqoonyahan kaloo Thomas Edison waa la yaqaanaa, oo ah dee ninkan inoo ixtiraacay waxaa loo yaqaana aabaha samarka loo bixiyey, inoo ixtiraacay waxaa loo yaqaana electricity iyo maxay life inoo ixtiraacay, oo la yidhaaho he failed 999 times u fail garoobay la yidhaaho. Wuxuu leeyahay ninkaasi wax weeyaan nasiibka wanaagsani, wuxuu leeyahay, "Good fortune is happiness when the opportunity meets with the planning." Yani qorshihii iyo markay nasiibku kulmaan ayay ka dhalataa wax loo yaqaano maxay ahayd nasiibka wanaagsan ka dhashaa buu leeyahay. Mis qorshahaagii iyo waxaa kulmaya maxay? Waxaa kulmaya buu leeyahay wax loo yaqaano nasiibkii wanaagsan. Marka kulma waxa weeyaan waa waxa kuu ribay opportunity iyo fursaddii ayaa kuu dhawoobaysa. Marka fursaddii xaggaas ka imanaysa. Marka waxaa la dhahaa prepare before the opportunities baa waa yani fursadda horteed intayna lafteeda waa in isu diyaar garowda lafteeda. Anoo kusoo khatibaya ninkan kale ee aqoonyahan kale ee loo yaqaano Alexander Graham Bell, ninka loo yaqaano, wuxuu leeyahay, "Before anything else," shay kasta horteed, "preparation is the key to success." Yani in loo diyaargaroobo sanadkii oo maalmihii loo diyaargaroobo ayaaba ah furaha ugu weynaa nolosha oo ah key of successka ah ayaa buu ninkaasina leeyahay. Marka intaa haddaan kaga soo tago wax loo yaqaano waxay aqoon-yahanadu ka yidhahdaan, oona kusoo dhawaan doono bal aqoon-yahanadii ugu dhadhawaayay xiliyadan dambe noolaa, sida Barack Obama oo ah madaxweynihii Maraykan, waxyaabaha ku yidhi bal yar tilmaami doono, xagga dambe ku tilmaami doono. Imika waxaan isleegi doona wax loo yaqaano qofkan biniaadankii sanadka markuu dhammaado ee sanad kale cusub u bilanayo, waxa uu qorsheeya noloshiisa oo dhan qorsheeya. Noloshu keliya waxbarasho maaha, noloshu waxbarasho maaha. Maadaama nolosha aan waxbarasho ahayn ee nolosha laga qorsheynayn meelo badan badan laga qorsheeya nolosha, bal waxaan isla eegi doonaa waxa loo yaqaano eriyooyinka ugu muhiimsan oo qofku noloshiisa ka qorsheyn karo. Means waxaan ugu talagalnay barnaamijka inay ka faa'iidaystaan qof kasta oo bulshada ka mid ah inuu dhinacu ka taabto, oo qofkii businessmanka ganacsaday uu ka taabto, oo qofkii gabadhii kale ee dadkii kale noloshu maxay ahayd guryaha iska joogay inuu taabto, oo uu taabto ardayga uu taabto. Weliba de wakaan u socnayna weliba ardaygu inta badan dadkeenu bulshadeenu maadaama ay under 30 yihiin oo ka hooseeyaan dhalinyarteena Afrikaanku inta badan, dee waa dhalinyartu aad u anfacaya. Bal qof kastaba waxa weye barnaamijka maadaama nolol ka taabanayo, eriyooyinka nolosha qaybqayba loo qorsheeya. Markaa Waxaa laga qorsheeyaa lix area ayaa waxaa loo yaqaano doctor weynaayo oo maxay American ahaa oo loo yaqaan jiray Robert Anthony ayaa buuggiis, buug aan aad u jecelahay oo berigaan dugsiyada sare xataa dhiganayaan akhriyi jiray oo buuggii ugu saameynta badnaa ahaa, ayaa wuxuu ku qoray: war qofkan nolosha qorshaysanayaa lix area waaweyn nolosha ha ka eego, ha ka qorshaysa. Marka lixda area waaweyn waxaa ka mid ah, marka wuxuu leeyahay sida goal waa inaad hadaf u dhigataa buu leeyahay in six major area in life, yani lix area noloshaada ka mid ah waa inaad u dhigataa, wuxuu leeyahay, wax loo yaqaano waxay qorshe. Lixdaa area waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano careers, xirfadaada, yani xirfadda qof bulshada qof walbaba la nool yahay wuxuu doonayaa bulshada inuu qofku meel kaga hagaago oo meel maxay nolosha uu maxay dhow kaga beegnaadu doonayaa. Haddaba waxa waa inuu qofku qorsheeya qofku nolosha meesha uu kaga beegan yahay inuu qorshahayga degsado. For example, waxaad doonaysaa engineer, engineerka ugu fiican inaad qofku u diyaar garoobo. Marka careerka waxa loo yaqaanaa what do you want to accomplish as far as your work is concerned, in qorshadaada eegayso waxyaabaha doonaysa qofku inuu ku guul gaaro. Marka minis qofka sabaha hadduu qorsheeyo areada noloshiisa ka hagaagsan inuu ka dhigo the best, waxa soo baxaysa bulshadooda best ayaa soo baxaysa. Marka bulshadooda wanaagsan ayaa markaa soo baxaysa. Marka careerku waa wixii waxyaabaha xirfadu iyo qofka nolosha inuu meesha uu kaga hagaaga bulshada doonaya, waxa weeye wax loo yaqaano meesha uu ku number kow ka qorsheynayo. Tusaale, nin lawyer tahay, lawyernimadaadu waa inay qorshaysaa wax loo yaqaano lawyer cankiyaan doonaya inaan qorsheeyo, waa inaad si ballaaran u qorshaysaa. Marka macallin baa doonaya noqdo macallin wanaagsan, siyaadu noqonaya, taas waa inuu qorshaysaa. Marka therefore taas wax loo yaqaanaa areada koobaad ee laga qorsheeyo wax kamid ah marka careerka kamid. Waxaa kamid ah wax loo yaqaano waxyaabaha lafdhabarta waa nolosheena, waxaa kamid ah maaliyad, financial, yani qofku waa inuu maaliyadiisa qorsheeyo, waa inuu qorsheeyo, qorshe ka leeyahay wax loo yaqaano maaliyadiisa. Milis ardayga maraan ku leeyahay maaliyadaada qorshe, waa laga yaabaa wade maxaa ma haysa, maxaan qorsheynaya qof ardayga inuu dhaha laga yaabaa, laakiin waxa weeyaan waxa yara ku soo galayaa iyo koobigaaga iyo waxa yara xataa lagu siinaya ayuu qofku wax ka dhigan karaa. Waayo hadhow mustaqbalka dambe marka lacag badan heshana, intaa yaraad haysato saad u qorshaysatay ayuunbaad hadhowna qorshayn doontaa, waxaa weyn saad u qorshaysan doontaa. Marka qof areada labaad ee qofku ka qorsheynaya wax kamid ah financialkiisa qorsheeya. Qofka weyn ee maanta shaqaalehee shaqaynaya waa inuu maaliyadiisa isagu kala qorsheeyaa, oo qofka aan maaliyadiisa qorsheysan inta badan waxaa la dhahaa kama baxo waxa loo yaqaano maxay tahay unstable, yani qof aan deganayn buu noqonaya, qof aan qorshe kala hayn waxa loo yaqaano maaliyadiisii iyo wixii soo gelayay inuu kala habeeyo. Wixii soo gelayay haddaad investment garayso oo baabiisuun, mustaqbalka dambe waad fahmi kartaa wax weeyaan waxa kula kugu imanaya iyo hadhow dee markaa mas'uuliyad waaweyn ay kugu soo hagaagaan wax kugu iman doona. Marka qodob areada labaad ee qofka nolosha laga qorsheeyo waxaa kamid ah oo qofka aan ugu talagalnay ardaygii iyo ka kalaba inuu qorsheeyaa wax loo yaqaano maaliyadiisa. Marka qodobka labaad saddexaad ee qofku inuu qorsheeyo u baahan waxa kamid ah physically, muuqaalka jismigiisa, qofka caafimaadkiisa. Waayo maskaxda wanaagsani waxay ku jirtaa maxay leeyahay waxa la dhahaa maxay leeyahay jirka wanaagsan baa maskaxda wanaagsani ku jirtaa baa la dhahaa. Marka qofku waa inuu ka qorsheeyo areada maxay leeyahay saddexaad qorsheeyo waa inuu noqotaa physically, hadday ciyaara noqonay ciyaarta, hadday noqonayso inuu jiibab tegayo, hadday noqonayso wax ka awrad hadduu sameynayo, wax kastuu nolosha physically ku wanaagsanayo inuu maxay haday markaa qorsheeyo, caafimaadkiisa ka fikiro. Marka taas waa caafimaadka baxtaa soo saaray qofku inuu ka fikiro. Qofka areada ugu cajiibsan ee xaggan aan qorsheyn waxaa kamid ah mentalityga, maskaxdan waxa galay. Waxa la qofkani wuxuu yahay wixii maskaxdiisa gala. Powerka ugu weyn ee wax weyn waa wixii maskaxda qofka ayaa loo yaqaanaa. Awoodda ugu weyn oo qofku leeyahay waxa weyn qofku waa maskaxdiisa. Marka mentalitygiisa waa inuu maskaxdiisa wixii galaya uu qorsheeyo, oo wixii minis maxaa kamid ah buugaagta uu akhriyayo, waxay maxay darasooyinka uu tegayo, maxay lecturada uu dhegeysanayo, waxyaabahaas inuu qorshe ka leeyahay. Marka iyadna waa maxay area muhiimka ay kamid tahay marka oo ardayga loo baahan yahay iyo qofka kale ganacsata iyo qofka laba u baahan yahay inuu qorsheeyo wax loo yaqaano siduu markaa taasi u samayn lahaa. Marka waxaa kamid ah adduunyada bulshadeenu waxay ka kooban tahay, bulshada guddigeedu maanta bulshada ballaarani waxay ka kooban tahay familiya isku tagtagay. Qodobka afraad markaa la qorsheeyo waxaa kamid ah familiga, yani xidhcankeed qof la yeelanaya qoyskiisa. Marka aan la yeelan yacnihii hooye iyo aabba iyo dadka kugu hareeraysan, bulshadaada wax la baranayso, macaamalaadkii ina dhex marayay, qaabka loo macaamili lahayd inuu qofku isoo kale qorshaysan karo, qorshe ka yeelan karo iyo iyada loo baahan yahay. Haddii kale bulshadu iska soo baxsanaysa de waxay noqonaysaa bulshadu waxa weye waa muraayad, waa way ku akhrisanaysaa maogta qof waxay ku akhriyaysaa qaabkaa tahay baa inta badan bulshadu akhridaa inta badan. Marka in qof taana qorsheeyo waa muhiim. Waxaa laga yaabaa qodobka ugu dambeeya lixaad oo ah qodobka uguna muhiimsan baa noqon kara waxa loo yaqaana spirituality, waxaa loo yaqaano ruuxiyadda qofka. Ruuxiyadda qofka waxaa kamid ah qofku inuu qorsheeyo diintiisa, inuu qorsheyn karo, waxa weeyaan qorsheyn karo. Biniaadamka waxyaabaha kale uu ku degaa waxa weeyaan waa maxay? Waa waxyaabaha xagga samada ka yimid weeyaan. Qofku markaa inuu cibaadooyinkiisii kala qorshaysan karo, salaadaha xilligu tukanayay inuu salaadihii ilaalin karo, Qur-aanka intee leeg baad ka akhrisanaysaa, waa xadiisyada Nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam intee in leeg baa laga akhriyaya. Therefore qofku waa inuu ruuxiyadiisii iyo maxay ruuxdiisa inuu dhiso marka, waayo Inkastoo qorshe qof weyn uu yeesho, inkastoo maaliyad badan ku fikiro, haddayn xabadaasi meesha jirin, waxay noqonaysaa markaa failure bay noqonaysaa. Inta badan kama baxaysid worries, kama baxaysid waxyaabaha yani murugaa kama baxaysid inta badan, waayo dee Rabbal carshi cadiimkii bayna sheegay oo yidhi dee waxa weye dadku waxyaabahay ku degaanba waa maxay? Waa wixii xagaa ka imanaya. Marka taasina lixdaa area ayaa markaa nolosha inta ku badan laga qorsheynaya.
Sax, aad baad mahadsan tahay.
Okay.
Intaanan u gelin qaybtaa kale, why is annual planning important? Waxaanu si fiican usoo faahfaahisay oo qofka waxbartay uu fahmayo iyo qofkaan waxbarinba aada isu soo dul istaagtay waxa loo yaqaano annual planning, inuu qofku sanadkiisa qorsheeyo. Xilliga su-aashu waxay tahay, xilliga ugu habboon ee qofku uu qorshaysan karo sanadkaa cusub uu kusoo food leh xilli bay noqonaysaa? Dadka qaar saynu ka warhayno ama aynu aragnay, dadka qaar waxay wax qorsheeyaan waa duhurkoo kale.
Sax.
Sanadkii cusbaayo soo dhow buu duhurkii wax sii qorsheynaya. Qaar baa qorsheeya markay mataqaanaayey ciyaar ka yimaadaan ama markay wax soo daawadaan. Qofka doonaya inuu wax qorsheeyo ee ardayga ee xaalad fara badan inay ku xirnayn, waqtiga ugu muhiimsan ee uu qorshaysan karo sanadkaa cusub waxa uu qabanayay xillimay noqonaysa? Xilliga ugu habboon ee maskaxaan uu degan yahay kumay noqonaysa?
Waa qorshe. Thank you very much, Mr. Shaib. Waxa weeyaan horta xilliga ugu fiican waxay ku xidhan tahay qofka wax qorsheynaya ayay ku xidhan tahay. Laakiin waxaan socon karaa horta kollow qof wuxuu horta qorsheynaya sanadkaasi, maalinta sanadka markuu kaasi dhammaanayo sanadka kale soo galayaba inta badan wax la qorsheysaa oo dadku midnight u yaqaanaan ayaa qorsheysaa. Laakiin inta badan ardayga wax qorsheysanaya ama qofka biniaadamka wax qorsheysanaya waa inuu qorsheysto wax xilliga ugu degan yahay, means xilli aanu ku jirin wax loo yaqaano caadifad, waayo waxyaabaha la qorsheynaysaa waa waxyaabihii sanadka dambe aad ku socon lahayd weeyaan. Marka xilli ayna caadifadi jirin oo aad kacsan tahay oo yani aadna aad u faraxsan tahay, aadna aad murugaysan tahay, laakiin xilli aad xaaladaadii caadigii iyo stableka iskaga jirto ayuu qofku wax qorsheyn karaa. Qof mar wax qorsheynayana keliya ma qorsheyn ma sameynaye, wuxuu qiimeynaya sanadkii hore maxaa kaa qabyaha, xagee baanad u socotaa buu qiimeynaya. Eg labadaas ayuu ka dhabil qaadanaya. Marka maxaa challenges kaa yimid, xagga dambe ku sheegi doona maxaa challenges sanadkii hore kaa yimiday, laakiin maxaad imika yaad haysataa ee opportunity, fursad ee suuqa ku yaala ee kaa horreeya ayuu qofku markaa ku eegaya. Marka qofku xilliga ugu basisan ee wax qiimeyn kara waa xilliga uu degan yahay. Inta badan haddaan waxaan wax qorshaysaa aan ahaan personal ahaan oo kale, waxaan inta badan sameeya war kala wareega sanadkan inta badan qorsheynaa kala wareega sanadka. Sanad oo dhan Ilaahay baa iskale, ka hijrigana Ilaahay baa iskale, kan maxay miilaadigana Ilaahay baa iskale, labadaba. Marka therefore waxa weeyaan xilligaas ay ugu fiican tahay baan is odhan karaa waxa loo yaqaano inuu qofku xilli uu degan yahay markaa qorshayso, ama midnightka ha ahaato, ama maalinta ka horeysa ha ahaato, ama maalinta the first January ha ahaato, dee sanadka January maalinta ku bilaabmayaba ha ahaatee, maalintaasay noqonaysaa.
Saxaab bay mahadsan tahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinay waxay tahay, waxaa soo taabsatay lix meelood oo cajiiba oo qofku wax ka qorshaysan karo ama qorshe ka dejisan karo. Nin la yidhaaho Thomas Keller baa oran jiray, hadaf la'aan waxaad noqonaysaa dooni aan lahayn meel ay kusoo xidhanto, safarkeenu ku dhammaado burbur iyo baaba.
Sax.
Means qofka ay meel jiha male. Taa qiso aada u cajiiba jirto. Marka xataa la joogo lasoo qaato, waxaa la yidhi nin baa gurigiisa ka soo baxay. Markuu gurigii ka soo baxay buu arkay laami ay laamo fara badan ay ka farcamaan. Markaa oday baa ka hor yimid, oday buu ku yidhi, adeer, waday tilmaam. Wuxuu ku yidhi, adeer, wadadiiba doonaysa? Wuxuu ku yidhi, wadaba dooni, waddo unii tilmaam. Oday baa ku yidhi, wadadaad doonto mar meelun bay ku diin doontahay. Marka kaa waxaan ka qaadanaynaa muhiimaddu qorshuu leeyahay. Hama soo daadayo markaad ka helaysay arrinta physicalka ee qofku inuu caafimaadkiisa iyo wixii daryeelo.
Sax.
Marka arday la joojo xaaladda ardayga ee weliba sanadaday u dambeeyey, waxa halkaas saameyn u leeyahay arrimaha social media.
Sax.
Arrimaha social mediaha waxay saameyn ku yeelaan qofka hafikirkiisa, adduun aragiisa, suu wax u arkayo, suu wax u qiimeeyo iyo suu wax u akhriso.
Sax.
Arrintaa social mediaha ee ardayga saameyn ku leh ee xilli dambe soo jeedayay, si caadadaas wuu isla jari karaa xataa hadduu qorshay ku daro. Anuu Suhayb haddaan qorshaha ku daro sanadka 2024 waxaan doonaya inaan horu seexdo si physicalka uu caafimaad qabo.
Hi.
Maxay tahay waxyaalaha lagala baahan yahay arrintaa aan remove aan ka siin karo si guud?
Very good. Thank you very much, Mr. Said. Again, waxa weeyaan horta waxaa la dhahaa wixii halkan gala ayaa inta badan ficil loo bedelay inta badan. Minis haddii qofkani social media inta badan ku jiro, waxaan ka arkaynaa wixii social media ku daawaday halkan uu geliyey baa inta badan soo baxaya afcaashiisii. Anu waxaan odhan lahaa ardayga wanaagsan ee maanta mustaqbal doonaya, ee inuu kor u socod doonaya inuu ganacsi weyn ka fikiro, nolosha uu doonayo hab arag fiican uu ka yeesho, mindsetkiisana uu dhiso, horta ha iska yareeyo waxaan loo yaqaano social media. Anuu odhan maayo iska jooji, Waayo joojidii adduunyadan maanta age of information baa la joogaayo, wax la joojinaya haba yaraatee ma jirto. Anu waxaan odhan lahaa barnaamijyada haddii aad maxay social media galaysana, ardayga waxaan odhan lahaa ha galo waxa loo yaqaano wax barnaamijyada cajiibka ah ee wanaagsan ee maxay waaweyn kor kuu qaadaya inuu galo, huna iska yareeyo waxa loo yaqaano waxyaabaha mentalitygiisa maxay haday dhaawacaya ee ku sameynaya maxay dhaawacayo maxay haday inay maskaxda curyaanto. Waayo social media kelibyo badan oo daawato iska daba daawatay, wax automatically waxay curyaaminaya waxa loo yaqaano hab aragaaga iyo maskaxda bay curyaaminaya. Marka ardayga waxaan odhan lahaa social media kolley joojin maysidee, laakiin waa inaad waqti u samayso oo tiraahdo aad noloshaada qayb ka mid a siiso, waa saacad heblaayo oo keliyaan daawanaya, intaa kalena ma daawan karo. Xataa hadday waxay doon kugu yimaadaan insanaysa marka aad ka daawato. Weliba markaad galaysa ee social media telefoonkii furtana, ilaan telefoonku maanta waxa ka mid qayb nolosheena ka mid ka noqday, aad markaad furaysana aad furto ababka maxay ku dhiirigelinaya ee balaankaaga taageeraya, markaa inuu maxay markaa ardaygu ka daawado aanu iska daayo waxyaabaha maskaxdiisa curyamana film ama badan ee maxay soo galaya waxa loo yaqaano filmada yar gaagaaban, inuu markaa iska iloobo. Markaa ardaygu ayaan markaa tala ahaan soo jeedin lahaa.
Sax ay horey noogu soco.
Aad baad udhamaysantay. Intaas waa intaas. Halkaa waxay noogu dhamaanay markaa lixda eriye qofku noloshiisa inta badan uu ka qorsheyn karo ayaa halkaa inoogu dhamaatay. Bal waxaan eegaynaa waxa loo yaqaano annual planning, inuu qofku sanadkiisa qorsheeyo. Maxaa faa'iido ku jirta marka? Horta annual planning inuu qofku qorsheeyo, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo khayr khalqillaahiya ayaa wuxuu leeyahay: "Ixras calaa maa yanfacuka wastacin billahi walaa tacjis." Yani ku dadaal waxa ku anfacaya, hana caajisano, yani ha ka caajisano, sii wad. Marka means wixii ku anfacaya qofku iyuu qorsheeyey marka horeba. Marka maxaa faa'iida ah in la qorsheeya? Horta qorshe qofku inuu yeesho, weliba qorshahaas weliba qoran yahay. Anuu ardayda kulama talinaya inay qorshaha maskaxda ku haystaan. Waa in qorshaha uu qoran yahay, kow, laba, saddex, afar qodobo qoran waa inuu yahay. Istaraatiijiyadii lagu gaaraya waa inay jirtaa. Waa sheeg doon xagga dambe ku sheegi doonaa qaabka istaraatiijiyada loo kala jebiyo, waa sheegi doonaa. Waa inuu maxay sanadkii, bilihii, wiigii waa inuu jiraa. Hadday wax kaaga soo dhacaan inaad yacnihii qofkii soo badi karo xataa, oo waxyaabihii hadday maalin dhibaato kaaga soo dhacdaa ama laba dhibaato cisho, wiig, inuu xataa qofku maxay haday soo kabi karo marka. Kow, markaa faa'iidada koobaad oo qorsheyntu sanadku inoo leeyahay waxaa ka mid ah wax loo yaqaano proactive. Proactive waa maxay? Waxa weeyaan waxaad sii proactive waxa weeyaan qof oo sii saadaaliya waxa loo yaqaano maxay waxyaabaha rajeynaya markaa, oo aanay dhibaatada halkay ku iman lahayd una ko yani kolba xaalada taagan qof halku kala xaali lahaa uu reactive noqon lahaa, markaa uu ka ficil celin lahaa, oo proactive noqdo oo sii qorsheeya markaa qorkay. Marka proactive waxa loo yaqaanaa waa acting in advance to deal with expected change in a difficult or difficult, yani isbedelada aad naawilaysay ayuu qofku isbeddel ku sameyn la xaalaya markaa qofkan. Marka waxa loo yaqaana proactive waa inaad dhibaatada lafteeda sii saadaaliso, uga faa'iidaysto, marka sii dhabil qaato ayaa loo yaqaanaa. Faa'iidada kale labaad uu leeyahay wax ka mid oo faa'iidooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah reduce worry. Qofku welwelkii iyo dhibaatadii iyo waxyaabihii ku iman lahaa ayaabay inuu sanadkii qorshay, waayo wixii qofku automatically sanadkiisiba qorshaysan, waxa qorshaysan maxay bishiisiiba qorshaysan, maalintiisiiba qorshaysan, maalinta xilliga la qorsheey xagga dambe ku sheegi doonaa. Waxa weeyaan waa ugu fiican maalmaha ugu fiican. Marka taasna waxay yaraysa wax loo yaqaano inuu qof welwel iyo isku buuq iyo inuu maxay qof yacnihii soo xidhmay inuu noqdo marka ayay yaraysaa. Waxaa loo yaqaanaa track progress baa jirto. Qof waxa loo yaqaano waxa uu sii soconaya oo wuxuu ku sii soconaya wax loo yaqaano waxa loo yaqaano wuxuu ku sii soconaya maxay progresskiisii, wuxuuna hubinaya wax kasta oo maxay objectiveskiisi maxay ku tacalluqay inay ku socday iyo in kale iyo ku fikiray. Waayo laakiin haddaanad balaan lahayn inaad right track ku socoto iyo inaad wrong track ku socoto, dee ma kala saadaalin karaysa. Markaa qofku waxay ka faa'iidaytano faa'iido leedahay wax loo yaqaano track progress waxa loo yaqaano. Tusaale ahaan Barack Obama oo ah madaxweynihii lagu jeclaa Maraykan ee soo mara, nin madow ahaa, nin aan isku dee nahay, isku dhownahay waxaa loo yaqaano markaan afrikaanimadeena eegano, duruufaha iyo xaaladahan aan eegano, wuxuu leeyahay ninka wuxuu leeyahay hadal cajiib oo quote, wuxuu leeyahay falsafado badan oo nolosha laga qaatay baa jirtay isaga. Waa madaxweyne cajiib ahaa buu ahaa. Wuxuu leeyahay "You can't let your failures define you," ayuu leeyahay. "You have to let your failure teach you," buu leeyahay. Yacnihii qofkan bulshada ee bulshada la nooli wuxuu leeyahay waa in uu maxay ahayd u ogolaanin maxay failuresiisu inay isaga qeexaan, oo haddii dhibaato ku soo martay, dhibaato bulshaawi ku soo bulsho ku soo martay, dhibaato shaksiyada ku soo martay, hadday taasi ku qeexdo oo taasi ay saameyn kugu yeelato, meelis qof meel socda matid. Marka maxaa la rabaa buu leeyahay? Waa failureka ku soo maray buu leeyahay, waa inay wax ku dhigaan oo cashar ku noqdaan oo yacnihii aad ka tusaale qaato, dhimbil fiican ay ku noqoto buu leeyahay. Marka you can't let your failure define you, you have to let your failures teach you buu leeyahay. Marka waa inay ku dhigaan oo waxaad ka barataa. Maanta waa ka kac, beri ka kac, dibeed waad sii soconaysaa, marka kor baad ka sii soconaysaa. Hadalhayn kale wuxuu leeyahay: "If you are walking down the right path, And you are willing to keep walking, weliba kusii socoto weliba, eventually you will make progress. Ugu dambaysa waxaad samayn doontaa buu leeyahay isbeddel weyn baad samayn doontaa buu leeyahay. Haddii aad dariiqii saxsanaa ku jirto, weliba aad sii doonayso, doonitaankaagu yahay inaad kusii socoto, ugu dambaysa progresskii noloshaada aad hiigsanaysay ayaad gaari doontaa, ayuu leeyahay madaxweynaha Barack, maxay leeyahay, Obama, oo ahaa madaxweynihii Maraykan muddo, maxay, 8 sana markaa. Okay,